أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب شروط الصلاة bilowgiisa xadiid bay kutubta qaar dhigayaan oon anagu kitaabka anagu uusan dhigaynin. Marka subax kastaba inaan ka hadlaan rabay. Man asaabahu qay'un, xadiidka asaga waxaan ku soo marnay nawaaqid alwuduu, waysada waxyaabaha burinayaan ku soo marnay. Marka kutubta qaar way soo celiyeen, qaarna ma soo celinayaan. Marka halkaasaan ku soo sharaxnay oon kaga hadalnay wuxuu yahay darajo ahaan iyo sida culammadu ay u kala qaadatay xukunkiisa. Gadaal ugu noqo. Alxadiidu athaaminu marwiyun can Waa'il bni Xujrin. Waa'il baa laga wariyey, ibnu Xujr radia allaahu canhu, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca annabiyi, nabigaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam. Fawadaca yadahu, gacantiisuu saaray, gacantii alyumna midigaysay ayuu ku dejiyey, calaa yadihi alyusraa, gacantiisii bidixa dusheeda ayuu ku dejiyey, calaa sadrihi ayuu ku dejiyey, xabadkiisa. Fawadaca yadahu alyumna calaa yadihi alyusra ayuu ku qabtay oo ku dejiyey, xaala kownihi waadicahumaa, labadii gacmoodoo iswata xaal uu yeelayo, calaa sadrih, xabadkiisa dushiisa. Akhrajahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma xadiidkaas soo saaray. Xadiidkaas waa saxiix ilaa ziyaadada calaa sadrihi ah mooyeene. Ziyaadada calaa sadrihi ah waa wahmi ama waa shaada, ma sugna ziyaadada ayada. Marka qofka musalliga ee tukanaya markuu qaa'imka yahoo taagan yahay, gacanta meesha uu yeelahayo waxaa sugan un nabigu labadan gacmood inuu isku qaban jiray, oo xadiis saxiixaada tukistaa ayada. Gacantan midigta ah middan bidixda ah kala baxeeda rusqigeeda inuu ku qaban jiray bay suganta. Laakiin meeshuu markaas bacdigeed dejinayo, markuu isku qabto meel buu saaraya, meeshuu saarayo xabadkii waa lagu wariyey, xabadkii xudunta inuu dhaxaysa waa lagu wariyey, xudunta meel ka hooseysana waa lagu wariyey, intaba waa lagu wariyey. Riwaayaadka ayagaana mid sugan ma leh. Midda xabadkaan sugnayn oo hadda taan dul taagannahay ah, xabadka meel ka hooseysa midda ahaan sugnayn, xudunta meel ka hooseysa midda ah ayaana sugnayn. Madaahibtina saasay u kala kaceenoo Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay isku raaceen inay gacanta la saarayo xudunta meel ka hooseyso, halkaa hoose ah. Xanafiyada keliya maaha, Xanaabiladuna waa ku raacsanta. Maalikiyadu ayagu war badan bay leeyihin, gacmaha meel baa la saari mahaya, waa la diri iyo maya qofku khiyaar buu leeyahay, meeshuu saaran ha saarta iyo maya faradka waa la diri, sunnada meeshii la raba la saari iyo war qasan bay maalikiyadu leedahay oo meelku soo aad aan lahayn. Xagga u dhig. Haddana Shaaficiyaduna waxay tiri taxta sadri fowqa sura, meel xabadkana ka hooseyso, xuduntana ka sarreyso, xagga bidixa u eelinayso, qalbiga korkiisa ah yaa lagu qabanhayaa. Madhabteennana saasay tiri. Markaana fii nafsi alwaqti waxay deliishanayaan xadiidkan kan ah, oo waxay culimmada qaar leeyihiin fakaannahum jacaluu tafaawuta baynahumaa yasiiran, xabadka hoostiisa iyo xabadka korkiisa aan wax macnaba u dhexaynin oo xadiidkan uu daliil yahay, saasay Shaaficiyadu u aragtay. Bacdu culamaa waxay leeyihiin maya, wixii xudunta ka koreeyo dhan baaba iska xabad ah. Awd xadiidkan bay deliishanayaan, madhabteenu xadiidkan ay deliishanaysa, laakiin ma sugna xadiidkii asaga ah, ma sugna. Idan waxa sugan unbaa laga soo qabanaya. Waxa sugan waa maxay? Waa inaad gacantaas midige ku qabato, gacanta bidixa kala baxeed inaad ku qabato wey. Ama meeshaad saarayso khiyaar adaa leh, xudunta meel ka hooseysa gee, xudunta meel ka koraysa gee, xabadka dushiisa gee, sida hadda dhallinyaradu wado. Wax madhab oo islaami oo saa tirina ma jirta, ogow. Xabadka dushiisa madhabtii macruufka ay afarta mid qabto xabadka dushiisa ma leh. Marka xadiidka taxliilkiisu saasuu iska noqonayaa. Alxadiidu الtaasicu marwiya can Cubaada ibn Saamit ayaa laga wariyey. Cubaada waa saxaabi radi allahu canhu, qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata, salaad ma jirto, liman lam yaqra' Salaad uma jirto, laa salaata uma jirto, liman duul lam yaqra' aan akhrinin, biummi alqur'aan, faatixa aan akhrinin, qur-aanka hooyadii. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugnoo libni Xibbaana u sugnaatay, wadaara Qudniyi, Daara Qudni u sugnaatay, laa tujzi'u salaatun, salaad gudi mayso, laa yuqra'u fiiha, aan lagu akhrinaynin, bifaatixati alkitaab, faatixatulkitaab aan lagu akhrinaynin, tii kitaabka lagu furfurtay. Wa fii ukhraa, riwaayad kale oo liaxmeda, Imaam Axmed u sugnaatay, wa Abi Daawuuda watirmidiyi wabni Xibbaana, raggaas riwaayad ay leeyihiin ay wada wariyeen, waxaa ku sugnaatay: lacallakum, waxaa dhici karta, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad akhrinaysaan faatixada. Qulnaa, waxaan idhi: nacam, haa, waa akhrinaynaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha yeelina, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab mooyeene. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, laga yaabaa, taqra'uuna, dhici karta, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa, qur'aan. Qulnaa, waxaan idhi: nacam, haa, waa akhrinaa qur'aan, annagu imaamka ku xidhan baan qur'aan akhrinaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha yeelina, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab mooyeene. Fainahu shaniya laa salaata, salaad uma ahaanin, liman duul lam yaqra' aana akhrinin, biha, bifaatixati alkitaab. Xadiidka Cubaada Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Nabigaa yidhi buu lehy sala Allahu calayh wasalam: salaad ma leh ninkaan faatixatulkitaab, ummulqur'aan ninkaan akhrinin, waa faatixadii ninkaan akhrinin. Taas Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Ibnu Xibbaan iyo Daara Qudni waxay werinayaan macna ka sii cad. Maxaa taa hore waa laisla qabsan karaa, waxaa la dhihi karaa sida Xanafiyada waxay dhaheen, ma ogtahay faatixada farad maaha, rukni maaha in la aqriyo. Salaad waxaa dhici karta faatixa aan lagu aqrino, xaggana asaxday baa dhici kartay ku dhaheen, shalay baan ka hadalnay taa. Marka laa salaata kaamila ayay ku xumbaari kari lahaayeen, salaad kaamila ma jirtay ku xumbaari lahaayeen. Laakiin tan si la dhaha mala iyadu riwaayadan ayada laa tujzi'u salaatun, maba asaxayso, laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaabi, waa riwaayadda cayinaysa farad iyo rukni ku cayinaysa maada faatixada akhrinteeda, waana saxiixa maca dalik. Raggaaba ha wariyeen hadday rabaan, Bukhaari Muslim ayay warini, waa saxiixa, way suganta. Intaa waa faatixadii oo uu akhrinayo maada qof madax bannaan, qof madax bannaan oo imaam ah ama munfarid ah, ayadoo qof ma'muuma uu akhrinayo waata. Wa fii ukhra, riwaayad kale liaxmeda wa Abi Daawuuda watirmidiyi wa Ibni Xibbaana, waxaa ku soo aroortay nebigu inuu saxaabada la hadlay: war ma dhici kartaa imaamkiinna gadaashiisa inaad qur-aan akhrisaan? Nabigu markaas sabab buu xadiidkan lahaa oo waa la tashwiish, qur-aan baa lagu tashwiish, gadaashiisa laga aqrinayo. Ma li unaasicu lqur'aan, qur-aanka i haysta maxaa igu dhegan ee i tashwiishinhaya? Ma dhici kartaa imaamka gadaashiisa inaad qur-aan akhrisataan? Qulnaa nacam. Nabigu wuxuu laa tafcalu, ha yeelina, imaamka gadaashiisa qur-aan ha ku akhrinin, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixa mooyeen. Fainahu laa salaata lam yaqra' biha, salaad ma leh ninkan faatixada akhrinin imaamka gadaashiisa. Riwaayadda ayadaana darajadeedu waa xasan, way sugan tahay, xadiid xasan waa xadiidka saa u hadlay. Marka culimadu waxay isku khilaafeen sidii midii horeba la isugu khilaafay, laakiin jamhuurtu maxay qabtay? Jamhuur waxay qabtay inay faatixadu rukni tahay, farad tahay, aan laga maarmaynin bay qabtay. Laakiin ninka ma'muumka imaam ku xidhan faatixada ma aqrinaya mise ma aqrinhayo? Khilaaf baa jira, asaga khilaaf baa jira. Jumhuurtu waxay qabtaa inaysan waajib ahayn ma'muumka inay faatixa waajib ku ahayn. Xanafiye waxay tihi asagu maba aqrinhayaba, mashruuca maaha inuu aqriyo. Hadduu ma'muum yahay oo imaamba ku xidhan yahay inuu faatixa aqriyo, Xanafiya odhanaysa mashruuca ma aha, sawaun kaanat isalaatu siriya aw jahriya, salaadu siriya ha ahaato, jahriya ha ahaato, mashruuca maaha. Shib ma'muum faqiraa'atu limaami qiraa'atu lahu, xadiidkaasay qabsadeen, imaamka qiradiisa qira ah, xadiidkan waa daciif. Maalikiyi Xanaabilana waxay leeyihiin salaadu hadday siriye tahay waa sunno inuu aqriyo, jahriye hadday tahayna sunnaba ma aha faatixada inuu aqriyo. Siriye hadday tahay ama imaamku iska aamusahayo ama laqad iyo hugun iyo waxay jiraan, yuusan qori ahaan u taagin ma'muumkii, faatixada ha akhristo. Laakiin hadduu salaadu ay jahriye tahay, qirada imaamka uu maqlahayo, khalaas. Saa daraaddeed hadda waad aragteen markay faatixada dhammeeyaan hortay qira ka bilaabahayaan.
Hortay qira ka bilaabaya. Markii horena faatixada dhegeysan, haddana qiradaas dhegeysanaysa, mustamic baad iska tahay adugu. Marka ninkii Shaafici ah oo ma'muumka inay qirada waajib faatixada ku tahay aaminsan waa inuu u joojiyo qirada. Maxaa yeelay faatixada waa akhrisan mise asagu dhegeysani? Ma jirto inuu akhriyo maaha, xaaraan maaha, wuu akhrin karaa, laakiin aadaabtii maaha, aadaabtii maaha. Qadar imaamku ma'muumka faatixada uu ka dhamaysan karo aamusnaanaya shib. Markuu isdhaho adkaar buuna akhrisanaya, ma aamusnaanaya imaamku, adkaar buu waxbuu ku mashquulaya. Markuu isdhaho faatixadii ma'muumka waa dhamaystay, yuu qiradii la jahri, markaas ma'muumka qiradaasuu dhegeysanaya, waa aamusnaanaya. Xadiidka marka madhabta shaaficiyada ayuu daliil yahay, waana xadiid sugan, waa xadiid sugan. Wax hadda ta'wiil iyo wajho lagaga bixi karana ma muuqdo ilaa xadiidtaas oo daciifka ah oo qiraa'atu imaam baa qiraa'atun lahu ah iyo in la qabsan mooyeene. Ta haddii la qabsadana kan waa iska taagan yahay. Alxadiidu alcaashiru marwiyun can Anasin radia allaahu canhu, Anas baa laga wariyey radia allahu canhu. Marka madhabta shaaficiyada sidan ayada qabto ayaduu daliil u yahay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna salaata, salaada kuwa ku furfura bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuri jireen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Zaada Muslimu wuxuu ziyaadiyey laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim, ma sheegi jirin bismi illahi raxmaan raxiim fii awali qiraa'atin, qira bilowgeed, walaa fii aakhiriha, midnaba kuma sheegi jirin. Wa fii riwaayatin liaxmada, oo Axmed riwaayad u sugnaatay waxaa ku sugan iyo wanasaa'iyi iyo wabni Khuzayma laa yajharuuna, lama jahraynin bibismi illaahi araxmaani araxiim, lama jahraynin. Wa fii ukhraa, riwaayad kale waxaa ku sugan oo libni Khusaymata u sugnaatay kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa siraysta bismi illahi, kuwa siraystay ahaayeen. Wacalaa haadaa, kan asaga ah dambe ee Ibnu Khusayme riwaayadiisa ah yaa yuxmalu nafyu, nafyigii lagu xumbaarahaya alwaaridu soo arooray fii riwaayati Muslimin ku soo arooray. Khilaafan aquulu dalika, saasaan dhihi haddaan xaafidkii ahay, khilaafan khilaaf aan khilaafsanhayo liman acallaha, riwaayadan kaanuu yusiruuna ah ninkii cileeyey, khilaafan liman acallaha riwaayadda hore ee ah laa yadkuruuna ma sheegayn. Marka xadiidtan Anas baa kulli laga wada warinaya, waana soo marnay qaybo ka mida, waan soo marnay kitaabkii horaan ku soo marnay. Anas ibnu Maalik keligii bay riwaayadkan oranaya. Anas waxaa laga warinaya xadiidka koobaad inuu yidhi nabiga, Abaabakar, Cumar qirada waxay ku furfuri jireen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, macnaa bisin ma akhrin jirin, bisin ma akhrin jirin. Bukhari Muslim xadiidka saa u hadlay wada warinaya. Imaam Muslim wuxuu ziyaadinayaa laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim, ma sheegi jirin fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha, midnaba kuma sheegi jirin, kuma sheegi jirin fii awali qira'a. Way ka sii xoog badan tahay tii hore. Tii hore alxamdu lilahi bay ku furfuran jireen, waxaa loo fasiri karaa suurat alxamdi oo bisinkeedii wadata. Laakiin waxay tidhi maya, maba sheegi jirin oo ma xusi jirin qira bilowgeeda iyo aakhirkeed midnaba ma soo qaadi jirin, toos bay uga tegi jireen. Riwaayadan saasay tiri. Riwaayadkii hore Axmed iyo Nasaa'i ibn Khusayma saddexda ay warinayaan lama jahri jirin bibismi illaahi araxmaani araxiim, lama jahri jirin dadka iyaga ah ee dadkii dayashada mudnaa ah, labadii khaliifa oo nabiga koobaad iyo nabiga sala allah alay wasalam lama jahri jirin. Ibnu Khuzayma way siraysan jireen. Marka labadan rabe dambe way isfasirahayaan oo ah lama jahri jirin iyo way siraysan jireen, labadan waa isku lafdigaa kala bedelan mooyeene waa isfasiraya. Marka xaafidku wuxuu leeyahay nafyigu ku soo aroray riwaayata Muslim oo maba sheegi jirin ahaa, maba sheegi jirin ahaa, waxaa lagu xumbaarayaa siraysiga. Ma sheegi jirin macnaha jahran bayna ku sheegi jirin mooyeene bilkulliya bisanka uga tegi jireen macnuhu ma aha. Khilaafan liman acla, riwaayadda ayada oo laa yajharuuna ah ninkii cileeyey ayaan khilaafaya oo macluula ma aha buu leeyahay, asagu ma cilaysna, riwaayaddaa keligeed buu ka hadlaya. Laakiin kaanuu yusiruuna middan ah riwaayaddan ayadaa ma sugno, kaanuu yusiruuna way siraysan jireen ma sugno, inkastoo middaa hore ku macno tahay oo xadiid jira macnihii ay ku soo aroortay weeye. Dacfi baa ku jira riwaayadan ayada, siyaadadan Ibnu Khuzayma kaanuu yusiruuna ah dacfi baa ku jira. Habase iyo sidan iyo siyaabo ka badanba Anas waa lagaga wariyaa, basmalada waa lagaga wariyaa sidan iyo si ka badanba. Marka culammada qayb ka mida waxay dhaheen xadiidka Anas waa mutarib, Mutarib ibnu Cabdilbar oo Maaliki ah ka mida.
Oo bisinka meel adagba ka taagan, bisinka meel adagba ka taagan ayaa ka mid dadka waa mutarib riwaayadan iyada lama qabsan karayo, lama qabsan karayo dadkaasaa ka mid. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, idiraabka waa ka baxaya oo xaafidka ka mid ah, xaafidka ka mid ah. Dad kale riwaayaddu mutarib maaha, Anas waxa laga wariyay mutarib maaha, waa wax sugan. Marka xadiidkan soo socoto oo saxaaxda ah oo sugayso inuu bisinka nabigu sala allahu alayhi wasallam uu la jahri jiray sugaysa, iyo kuwan see la kala yeelhaya. Bisinka nabigu waa siraysan jiray, ay isugu tegaysaa. Bisinka nabigu waa siraysan jiray. Midka hore oo ah bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddaan suuradda bisinkeeda wadana ka dhigno, kuwan dambe ayaa sugan oo ah oo mawduuci caddaynhaya inuu nabigu bisinka akhrin jiray laakiin uu siraysan jiray iyo inuu la jahri jiray, labadaas oo sida faatixada uu ula jahri jiray. Faatixadii bisinka isku nooc inay ahaayeen ayadana way sugantah. Marka maxmalka ugu fiican waxaa weeye oo cadaaladna ku jirto inaad tidhaahdo bisinkoo la qarsadana waa sunno, isagoo lala jahrana waa sunno. Nabigu midba mar buu samayn jiray, sida ugu cadaalad badan ee xadiid wajhuljamciga ugu fiican. Laakiin waxaad moodaa tacasub inuu jiro oo qoladan kalena oo bisinka in mar kastaba la siraysto ama sunnaba inuu ahaado oon la akhrinin haddii la rabo laga tago. Qolada wato axaadiistan bisinka sugayso yay daciifinayaan, wax daciifin karana maaha. Qoladan kaloo bisinka faatixada inuu ku nooc ahaado, faatixada sidii loola jahrahayay loola jahra wadatana, axaadiistan hore Anas laga wariyey iyo idiraab ay ku sheeganhayaanoo ayagana tacasub baa ku jiro, daaqada ay ka saarahayaan. Sida marka dhexdhexaadka waa sida xaafidka u maray isagoo shaafici ah oo la yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa culamada shaaficiyada daa'iman xadiidka ayaga horta 90% iska leh. Muxadisiin haddaad boqol waa shaaficiyo laguma haysto. Cilmu xadiidka iyo xadiidka nabiga shaaficiyada u badnayd looga dambeeyey kulli saas waay taariikhda. Cilmiga usuul fiqigana waa saas oo kale. Marka cadaalad bay u badnaayeen, insaaf iyo garsoor. Marka asagu wuxuu leeyahay waxaan isugu geynaynaa inay bisinkoo la aqriyo, kor loo aqriyo uu sunno yahay, la siraystana sunno u yahay. Nabigu labadaas sunno midba mar uu sameeyey, wax maxmalka ugu fiicanna kaasuu noqonaya. Madaahibta markii la fiiriyana waxay maalikiyadu leedahay maya, bisin lama aqrinayo, mashruuca maaha in la aqriyo, mashruuca maaha in la aqriyo. Xanafiyadii iyo xanaabiladuna waxay leeyihin bisin qiradiis waa un sunno, haddii la rabo waa laga tegi karaa. Madhabteena waxay leeyihin bisinku waa aaya min alfaatixa, faatixada aayad ka mida wey. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ku ijmaaceen inaan yani lagu dhigin qur-aanka waxaan qur-aanka ka mid ahayn. Qur-aanka kale markii bisinka lagu dhigahayeyna qur-aan wuu ahaa, laakiin lama aayadaynin. Faatixada markii lagu dhigahayeyna toddobadii aayadood baa aayad laga dhigay. Waxay midaan noo caddaynaysaa in oo bisinku uu faatixada uu ka mid yahay. Xaadiidta caddaynaysa arrinta iyada oo biyo kama dhibcaanka ah u idaafay oo ku dar meeshaasay madhabteenu taagantay. الحديث الحادي عشر مروي عن نعيم المجمر، نعيم المجمر baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday waraa'a Abi Hurayra, Abaa Hurayra gadaashiisaan ku tukaday. Faqara'a wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim buu akhriyey. Uma qara'a wuxuu akhriyey biummi alqur'aan, faatixadii buu akhriyey. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay waladaalliin qaala wuxuu yidhi aamiin. Wayaquulu kulamaa sajada, ويقول كلما سجد وإذا قام من الجلوس الله أكبر. ويقول وحورنا يا أبا هريرة كلما سجد الله أكبر، وإذا قام من الجلوس فدقى مركو كيستاغنا وحورنا الله أكبر. ثم يقول أبا هريرة وحورنا إذا سلم مركو صلاة كبحي وحورنا والذي كيبان كدارتي سيدكي نفسي أنا نفتي بيده أودي سيكجرتي إني أنو لأشبهكم كإذن كوكيسين بدن بانهي صلاة تكشذ برسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم. رواه النسائي ووريه وابن خزيمة ووريه. حديث هو صحيح. نعيم المجمر بلغمري قال وحوجري نعيم أبا هريرة يان كنت كذي قداشيس والتابعي جليلة أو ثبت وي ثقة ثبت هو. Markaasuu Abaa Hureyre ma sidan buu u tukaday, bismi illaahi araxmaani raxiim buu awal alqiraa akhriyay isagoo la jahrahaya, haddana faatixadii buu ku xijiyey. Wala daaliina markuu gaadho aamiin yidhi. Imaamka saasaa laga rabaa inuu aamiin dhaha laga rabaa. Wala daaliin markuu dhaho Intiis yani maaragtay laxadaada isiriqisiyo intuu yar joogsado sagta u geliyo aamiin, dadkuna inaysan juuq bandhihinba ilaa imaamka aamiinkiisa ay maqlaan. Aamiinka imaamka markay maqlaan bay ku darayaan. Sunnadu waa sidaas. Shan hadda la isu jiibinayo meel laga keenay lama ogo, dariishaday naga soo gashay radaalin asagoo nuunkii gaadhin baa aamiin lala kacaya. Sharci ma aha sidaa ayada. Marka aamiin buu yidhi. Wuxuu ahaa mar allaala markii fii kulli khafdin wa rafcin, meel kastoo hoos uu aadayo ama uu kor aadahayo labada ku takbiirsaduu ahaa, takbiirtaasuu ku guurguurahayay. Waana sidaa salaadu. Salaaddii markuu dhammaystay ayuu yidhi Abaa Hurayra inta dhaartay, Ilaahayga ilaahan ku dhaartay, salaada tukashada qofka nabiga idinku ekaysiin badan ayaana, macnaa sidaa nabigan ka sugay weeye in bisinka lagu aqriyo faatixada iyo inta kaloo hadda uu sheegay ba xadiidka ku sheegan. Ibnu Nasaa'i waa wariyey, Ibnu Khusayma, xadiidkuna waa saxiix. Xadiidka marka waxay ka mid tahay axaadiista sugayso inay basmaladu faatixada ka mid tahay, sida faatixada loo dhigahayana loo dhigi jahran biha wa siran biha. Faatixada haddaad siraysato bisinkii sirayso, haddaad faatixada la jaharto bisinkii la jahar. Waa xadiid saxiixa. Waxay ku kala duwan yihiin marka riwaayaadka Anas iyo xadiidkan oo kale, kuwaas macnaha ta'wiil bay aqbali karaan, qaci ma aha, laakiin waa qaci si aad u ta'wiilsa male. Waa inaad un sanadka wax ka sheegto tiraahdo Nucaym Almujmir basa ya Abaa Hurayre ka wariyey. Abaa Hurayre culammada waxa ka soo qaadayna 800 bay ahaayeen oo nin 800 waxay ka soo qaadi weyday see Nucaym uga soo qaaday? Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad baa lagu leeyahay. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad, walmuthbitu muqadamun cala annaafi. Naafina maba jiraba, saakitun baa jira, walaa yunsabu ilaa saakitin qowl. Marka si kaloo loo ta'wiiliya male xadiidkan isaga. Marka nin caytam hayaan maqlahayo, yani waa qiraa'atu alcarab ribaadiyaha juhalada ah yaa bisinka aqrin jiray buuri, culamo maba aqrin jirin bisin. Dee zaman fitna joognaay ma ogtay, nin walba carabkiisa iskala soo baxay oo nin walba uu aaminsan wixii laga qorahayo inuu yahay aayad qur'aan ah, thawaab buu ka helay. الحديث الثاني عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة وحجري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قرأتم الفاتحة، فاتحة هداد أخرين إيسان، فقرأوا أقرية بسم الله الرحمن الرحيم أخرية، فإنها بسم الله إحدى آياتها، فاتحة آياتها هذا يكمل تهي. رواه الدارقطني باوريي، وصوب وقفه، إنه موقوف يهي أيو تصويبيي أو صواب كدغا. أبا هريرة laga warinaya wuxuu yiri Abu Hurayra nabiga sallallahu alayhi wasallam: hadaad faatixada aqrinaysaan bismillaahi arrahmaani arraxiim akhriya, maxaa yeelay basmaladu faatixada aayadaheeday ka mid tahay. Waa war cad weeye. Daaraqudni yaa warinaya, culamo kalena way warinaysaa oo fara badan, laakiin Daaraqudni nin naaqid oo axaadiidka aad u kala saaro ahaaye, waxaa sawaab oo saxa buu yidhi inuu marfuuc ahayn, oo waxaa sidan yidhi Abaa Hurayra uu yahay, nabiga uusan ahayn. Isagoo marfuucana Ibnulmulaqin xaafidkii shaaficiga ahaa baa tasxiixinaya, Ibnu Sakan kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku soo qaadayaa. Haddii aad qabato sawaabku rafciga ma aha, waqfigaa sawaaba haddaad tidhaahdana, lahu xukmu rafci yaa ka celinaya, xukmu marfuuc buu qabaa oo Abaa Hurayra ijtihaad kama dhihi karo sidan ayada ah. Ijtihaad bisimku faatixadu ka mid yahay wax ijtihaad uu ku keeni kara ma ah, waa mawquuf oo xukmu rafci qaba wey. الحديث الثالث عشر مروي عنه عن أبي هريرة لقولي رضي الله عنه قال، أبا هريرة وحجري: كان رسول الله، رسولك إلهي وحوى صلى الله عليه وسلم، إذا فرغ هدور دميسترته من قراءة أم القرآن، فاتحة أقرنته هدور دميسترته، رفع صوته، صوت كيسو كريه لهيي، وقال وحورن هيي آمين أيو أورن هي. رواه الدارقطني وحسنه وتحسينيي، والحاكمون ووري وصححه وتصحيحيي. Abu Hurayra laga wariyay wuxuu leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu daa'imi jiray, macnaha ka dhiganta inkastoo kaanadu inay istimraar iyo dawaam keento la isku haysto oo noo waadiidan yahay. Nabiga sallallahu alayhi wasallam hadduu qiraa'ada faatixada u dhammaysto sawdka ayuu kor yeeli jiray, aamiin buuna dhihi jiray. Marka imaamka taasaa laga rabaa, waana sunna, waajib maaha, sunna way, waajib maaha. Aamiinna waa ismu ficil macnihiisu uu yahay ismu ficil amar wey, ismu ficil amar macnihiisu uu yahay istajib, ilaahayow aqbal wey. Diinaha dhamna way ku jirtaa oo kuwa nasaarada ah ayagoo waxaad arkaysaa aamiin lahaad arkaysaa, af carabi inaan aqooninba kuma hadlaan, weligood kuma hadlaan, waxba ka garan maayo. Markii ducaa dhacdo aamiin buu leeyahay. Waa kelimo soo jireenoo qiimo badan wey. Allahuma istajib. Daara Qudni baa wariyey, waxasanahu, waa xadiidku xasan buu yidhi. Xaakimna waa wariyey, wasaxaxahu, wuu tasxiixiyey, weli wuxuu yidhi waa calaa sharti shaykhayn. Xadiidku saxiix waay. Sunnaduna waa sidaas, inuu aamiina Imaamku uu kor u qaado hoos u dhigin. Madaahibtina waa isku khilaafeen. Maalikiyadii xanafiyadu waxay leeyihiin aamiin imaamku waa dhihi, laakiin kor u qaadi maayo. Ma'muumiinta laftirkoodu yani ma aragtay aad heer masaajidka isla dhawaaqo la gaadhsiin maayo, la gaadhsiin maayo, saasay leeyihiin. الحديث الرابع عشر مروي لأبي داود أبو أسناذي والترمذي ولأبي داود وحو أسناذي. والحديث الرابع عشر حديث بكدغي روايتنا وكدغي ولأبي داود وحو والترمذي من حديث وائل بن حجر نحو حديث لمبدا. أبي داود والترمذي waxay warinayaan ayagoo Abu Hurayra aan ka warinaynin Waa'il ibn Xujr ka warinaya xadiidkan la mid ah. Abu Daawud wuxuu warinaya warafaca biha sawtahu, amiin buu yidhi warafaca biha sawtahu. Tirmidigana wuxuu warinayaa wamadda biha sawtahu. Kulli riwaayaadka wada sax, waa saxiix. الحديث الخامس عشر مروي عن عبد الله بن أبي أوفى صحابي مقع لها لقوريي رضي الله عنه قال وحول جاء رجل نبا يمد إلى النبي يمد صلى الله عليه وسلم فقال وحول إني أنوغو لا أستطيع كرمايو أن أخذ إن كقاته من القرآن قرآن كحقيسة شيئا شيئا كسوقاته فعلمني إبر ما يجزئني وح إيقذية ما يجزئني منه ما يجزئني وح إيقذية منه من القرآن قرآن كإيقذية إيقذ مارنسيني قرآن كمقن. قال وحول قل له سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحديث أكمل الحديث لما يستروا انت سنة خصيصة. رواه أحمد باوري وأبو داود ووري والنسائي ووري وساحب بن حبان بتصحيحي والدار قطني وتصحيحي والحاكمون وتصحيحي. عبد الله بن أبو هريرة وري نبى النبي صلى الله عليه وسلم صحابي وما بهن المجلس العرف بس كعادل. Marka wuxuu yidhi nabi allow anu kari maayo quraanka inaan qayb ka soo qaato aan ku tukado. Faatixadii muu ka wadaa kule iyada waajib ahayd saan hore isoo cayinnay. Maxaa yeelay u fiirsa xadiidkii hore oo hadda aan cashiraha ka bilaabaynay, laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan, salaad male ninkaan faatixada aqrinin. Kaas wuxuu cayinayaa faatixada inay laazimtuu cayinaya. Laakiin xadiidka markaad fiiriso salaada uun meel ka mid in ragcad ragcadeeda ka mid haddii lagu aqriyo oo hal faatixa salaadii la helo, salaadii inay ansaxto wuxuu ku tusaya xadiidka asaga. Salaad male ninkaan faatixa aqrinin. Xadiidkan muxuu leeyahay? Faatixa haddaad akhriso, faatixa haddaad akhriso salaad baad leedahay. Mafhuumku waa sidaas. Faatixa haddaad akhriso salaad baad leedahay. Idan hal ragcad haddaad faatixa ku akhriso salaadaadu way ku jirta. Itlaaqaas dambe waxaa itlaaqa hore xadiidkii ahaa qur'aan hal la akhriyo ayuu cayinaya. Itlaaqa dambe oo hal faatixa inay salaadii kaaga filan tahayna waa cayinaya xadiidkii musii salaad shalay soo marinay, thumma afcal fi salaatika kulliha, thumma afcal dhalika fi salaatika kulliha. Faatixadaas salaadaas sida ku wada samey hal ragcad nabigu ku tilmaaday oo faatixadii ku sheegay ayuu yiri salaadaada dhammaan ragcad kasta faatixadii soo celi bay ka dhiganta. Marka faatixadii laazimka ayada ragcad kasta ha lagu akhriyo lahaa uu ninkan kari la'yahay. Wax marka quraanka asaga ahee waajibka ahee salaada lagu aqriyo laazimka ee faatixada ah wax iga kaafiyo intaan aqriyo quraanka iga maaransiinayo salaada igu asaxayso nabi allow ibar. Nabigu adkaartan buu baray sala allahu alayhi wasalam: subxaana allahi alxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Adkaartaasuu baray nabi sal alay wasalam. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay qofkii qur'aan hagaajin waayo adkaar ka bedeluu akhrinaya, adkaar ka bedela ayuu akhrinaya. Adkaartu ma mutacayin baa oo midaan hadda xadiidkan uu sheegay mucayan ku tahay mise kul madluq adkaar, wixii adkaaraho adkaar ilaahay ah oo ilaahay lagu xusayo lagu weynaynayo dhan waa caam. Madaahibtii waa ku kala qaybsamay. Adkaartan hadda subxaan allahi kuntan ayada inay mutacayin tahay oo wax kale uusan meesha istaagi karin, faatixadii ka naa'ib noqon karin, waxaa qabta xanaabilada iyo malikiyada qabta. Kuwan waa mutacayin, kuwana faatixadii bedelka noqon kara, xadiidkana cayina ma garanaysa. Shaaficiyaduna waxay qabtaa in dikri kasto uu faatixadii ka naa'ib noqon karo. Markaan xal shalay sheegaynayo yani maaragtay falyaxmadillah wayuthni calayhi, xamdi ilaahay iyo yani maaragtay adkaar ilaahay iyo Saasaan inay ku filan tahay qofka yaan si caama shalay u soo sheegnay. Taas xadiidka hore shaaficiyaduna qabsatay oo wax mutacayina ma laha. Midan hadduu nabigu barayna wuxuu u baray adkaartii guud iyo wax ka mida nabigu u laqinay mooyeen inay mutacayin tahay xadiidku ma cayinahayo. Alxadiid marka qolada xanafiyadu faatixadii bay rugni ka dhigaynine wax kale rugni ka dhigi maayaan. Rawahu Axmed wa Abu Daawud wa Nasai saxiixahu. Ibnu Xibbaan baa tasxiixinaya, Daara Qudnina wuu tasxiixinaya, Xaakimna wuu tasxiixinaya. Weliba Xaakim markuu saxiixsan yahay wuxuu calaa shardi shaykhayn, saxiixun calaa shardi Muslim, saxiixin ma dhihin, saxiixun calaa shardi Muslim buu yidhi. Waa saxiix xadiidku. الحديث السادس عشر مروي عن أبي قتادة يا لقوري رضي الله عنه قال أبو قتادة وحولي كان رسول الله رسولك إليه صلى الله عليه وسلم يصلي كتجي بناء النجا فيقرأ أخرج في ظهر ظهرك والعصر عصرك في الركعتين الأوليين لبدا ركعدود هوري بفاتحة الكتاب بكو أقرني وسورتين ويسمعنا ونمقشين هي الآية آية أحيانا مرمر ويطول وديرين هي الركعة الأولى ركعة هوري ويقرأ في الأخريين لبعض ركعدود محكو أغرنها بفاتحة الكتاب فقط، فاتحة الكتاب أيوكو أغرنها. متفق عليه. أبي قتادة لقول هاي وحوليه النبي صلى الله عليه وسلم تلمام هيا نبي هو أنا إمام بنوء أنا تجيني صلاة الظهر عصرك لبعض ركعدود هوري فاتحة أيو أغرنها لبا سورتنا وأغرنها لبعض ركعدود هوري من الظهر والعصر. Aayadda faatixada ka dambaysa mar waana maqashiinayaa oo asagoo hoos u akhrisanhaya labadaa waa sirriya labada salaadoode iyo haddana aan maqlaynaa shabaxdiisa. Ragcadda hore wuxuu dheereyn jiray maa laa yutawilu fi thaaniya, ragcadda ma wuxuusan dheereynayn. Labada ragcadood u dambaysana faatixa bas ayuu ku akhrin jiray. Waa siday sunnadu tahay, waa siday sunnadu tahay. Laba ragcadood hore faatixada gadaasheeda qiraa jirta, waana sunna sida ayada in la yidhahdo qiro ama aayad ama suurad wixii aduu aad ka gaadho oo munaasab ah ayaad akhrinaysaa. Waa qofka madaxa bannaan imaamka ah ama munfaridka ah weeye. Amunka salaadu hadday jahriye tahay qira ma leh, ragcadiisa hore qira ma leh, faatixan bay leeyihiin. Hadday siriye tahayna madax wax madax bannaan buu la mid yahay oo qiray leedahay, labadii salaadood qiray leeyihiin bacda alfaatixa. Waa iska taqaanaa masaladaas. Marka xadiidka taa unbuu sugaya labada ragcadood hore, labadaas salaadood kuwii kalena waa la mid eh inay bacda alfaatixa qira ay jirto sunno ah, labada ragcadood dambena qira inaysan jirin. والحديث السابع مروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبو سعيد وحول كنا وحانا هين نحرز كو جمده أو قدره قياسه قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم استاقي رسولك في الظهر واستاغنان هي يا العصر واستاغنان هي فحزرنا وحان كو قياسنا قيامه استاقيسه في الركعتين الأوليين لبدا ركعدود هore واستاقيه من الظهر حالي كمدهين قدر ألف لام ميم تنزيل السجدة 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 سورة السجدة أحيت قدر كذا قياسنا. وفي الأخريين لبض ركعدود ودنبنا قدر النصف من ذلك، قدر النصف نصف قدرك من ذلك كأسجن شيغني والنصف. وفي الأوليين لبض ركعدود هورا ومن العصر عصر كمده على قدر الأخريين لبض ركعدود oo dambeysay qadarkooda oo min adhuri ka mid ah. Wal ukhrayayni labada ragcadood sii dambeysayna oo casriga ka midana cala nisfi wax uu nisa min dhalika ka la soo sheegay. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga wariyay. Xadiidkan Abu Saciid baa warinaya, wuxuu leeyahay nabiga qiyaamkiisii uu salaadaha u taagnaan jiray ayaan qiyaasnay. Tii hore waxay ahayd nabiga ragcadda hore inuu dheereyn jiray. Riwaayad kale waxay sugeen ragcadda labaadna inay dheeraan jirtay iyadana, oo labada ragcadood hore mar kasta way ka dheer yihiin, labada ragcadood dambe way ka dheer yihiin. Maamuumkaana lagu basgelinaya qofku markay salaada bilow tahay nashaad iyo wuxuu haystaa firfircooni badan, marka cadda koowaad in loo dheeray weeye. Ti ku xigtana waa in ayadana tii hore ayaan la gaarsiinin, ayadana waa inay ka dheeraato. Wixii ka dambeeyey intii uu noog iyo daal iyo dhibsi uu soo geli lahaa loo fududeeyo. Riwaayadda hore saasay ahayd. Tan qiyaamkii rasuulkan qiyaasnay buu leeyahay oon qadar taqdiir ku samaynay. Duhurka iyo casarka uu istaagayey, casarkii marka sidaana loo duhurkii sidaana loo qiyaastay. Labada ragcadood ee hore inuu mid kastaba alif laam mim tanziil as-sajda intii laga akhriyo uu taagnaan hayay ayaa noo soo baxday buu leeyahay. Alif laam mim tanziil as-sajda intii laga akhriyo.
Labada ragcadood ee dambana oo duhurka ka mid ah, intii hore niskeed, suuratu sajda niskeed inuu taagnaanay. Meesha ragga qaar waxay ka soo daliishadeen in labada ragcadood dambe ay qira leeyihiin, laba ragcadood dambe inay qira leeyihiin. Maxaa yeelay aliflaam asajda niskeed waxa ku qadarka iska aamus iska taagna oo ma noqon karo, waxunbaa lagu mashquulsanaa, waxaasna waa qira, qiyaamku qiruu leh. Dad baa meesha u daliishaday. Wayna iska bannaan tahayba inay qur'aan ragcaha dambe la aqriyo, iska bannaan tahay, laakiin sunnada afdalka waxay tahay labada ragcadood dambe inaan waxba la aqrin. Casarkii baa kuu soo hadhay. Casarkii waxaan ku qiyaasnay calaa qadri alukhrayayni min aduhri, labada ragcadood dambaysay wax ku qadara, oo labada ragcadood duhurka dambeeyeyna qadarkoodu muxuu ahaa? Suuratujada kala baraheeda ayuu ahaa. Qadar inta dhan baa laba ragcadood hore casarka lagu aqrinaya. Walukhrayayn cala nisfi min dalika, suuratujada kala barhkeeda sii kala baran, ayadana waxaa la dhihi karaa laftirkeedu casarka labadiisa ragcadood dambe qiray leeyihiin baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay suuratujadu la kala baray haddii lasii kala baro waa un qadar, qadar wey, qadarkana la iska aamusnaada ma ah. Marka wixii la odhan jiray salaada duhur iyo salaada subax, salaada duhur iyo salaada subax waxaa la aqrinayaa tiwaalulmufasal, subax khamiisadkiisa dheer dheer yaa lagu aqrinaya labada ragcadood hore duhur iyo labada salaada subax. Xadiidkana loo daliilinaya, maxaa yeelay duhurkii aliflaam sajda waa suurad gaaban, geedigaabyaha la yidhaahdaa, oo khamiis kuwooda dheerdheer kama dheero, suuradda dheerdheer ee khamiis kama dheero, inay ka gaaban tahay mooyeen. Marka duhurkii meeshaasu ka soo baxay in tiwaal almufasal lagu aqrinayo, meeshaasu ka soo baxay. Casarkii iyo cishaha waxaa lagu aqrin jiray, siduu fiqigu sheegahayay, awsaatu lmufasal, subax khamiiseed kuwiisa dhexdhexaadka ah suuradaha lagu aqrin jiray. Marka suuradada kale barkeedu awsaatulmufasal bay la eg tahay, awsaatulmufasal bay la eg tahay. Casarkii in awsaatulmufasal lagu aqrinayo meesha iyadana ka soo baxday. Salaada subax in ayadu tiwaal almufasal lagu aqrinhayo xadiid baaba cayini doono, way noo soo socotaa, way noo soo socotaa. Mufasal waa subaxa khamiisaad, meesha uu ka bilaabanayo subaxa khamiisaadna waa la isku khilaafay, laakiin subax khamiisaad aan ka dhigno. Subax khamiisaad meeshuu ka bilowdana waa la yaqaanaa, waa alxujuraat, subax qur-aanka subciisa toddoba qaybood marka qur-aanka laga dhigo, qaybta toddobaad ee u dambaysa waa min alxujuraat. Waxaa kuwa dheerdheer u noqonaya ilaa camo intii laga gaadho, kuwa dhexdhexaadka waxaa noqonaya ilaa duxa intii laga gaadho. Duxa wixii ka hooseeya waxaa weeye suuradda albayina mooye, inta kale qisaar almufasal baa lagu xisaabaya, subax khamiisaad kuwiisa gaagabna baa lagu xisaabaya. الحديث الثامن عشر، حديثك 18، مروي عن سليمان بن يسار baa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان فلان hebel wuxuu ahaa يطيل الأوليين labada ragcadood ku dheereeya الكائنين من الظهر، يطيل الأوليين labada ragcadood ee hore الكائنين من الظهر ayuu dheereyn jiray، ويخفف العصر casarkana waa fududayn jiray، ويقرأ في المغرب مغربka wuxuu ku aqrin jiray, wuxuu ku aqrinayay biqisaari almufasali subacii la kala bixbixiyey kuwiisii gaagaabnaa. Wa fi lcishaa'ina wuxuu ku aqrinayay biwasatihi kuwiisii dhexdhexaadka ahaa. Wa fi subxi wuxuu ku aqrinayay bitiwaalihi. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: maa sallaytu ma tukanin waraa'a axadin qof gadaashii ashbaha uga ekaysiin badan salaatan tukashada birasuulillahi rasuulka ilahi uga ekaysiin badan sala allahu calayhi wasalam min hada kani. Akhrajahu nasaa'iyu biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku wariyey Imaam Nasaa'i. Xadiidku waa saxiix, waa saxiix xadiidku. Xaafidku fi lfatxi ayuu ku tasxiixiyey. Sulaymaan ibnu Yasaar min kibaari taabiciin buu ka mid yahay. Yaa wuxuu leeyahay fulaan wuxuu ahaa fulaan nin Madiina looga madax dhigay buu ahaa. Haddii Madiina madax looga madax dhigayna, haddii asagaa imaam ahaa oo tujinayay dadkii, labada ragcadood ee duhurka waa dheeraynaya. Waan soo marnay tiwaal almufasil in lagu aqrinayo. Salaada casarkana waa fududeyn jirayoo intaa waa ka fududeyn jiray baa laga wadaa, oo wasaat almufasal subax khamiisaad kiisa dhexdhexaadka yaa lagu aqrinaya. Maqribka biqisaari almufasal subax khamiisaad kuwiisa yararka waa la fududaynaya iyada wixii camo ka hooseeya. Cishahana biwasatihi waayo, cashaha iyo waxaa isla socda casarka isla socda, subax khamiisaad kuwiisa dhexdhexaadka lagu aqrinaya. Duhur iyo subaxna waa isla socdaan, inay isla socdaan waatana wa fi subxi bitiwaalihi tiwaali almufasal.
Subaxa khamiisyada la kala bixiyey kuwiisa dheer dheer baa lagu akrinaya salaada subax. Duhurkiina waad soo martayba, duhurkiina waad soo martay. Almufasal waxaa loo yidhi bisinkaa badan, suuradaha badan, suuradda in la bilaabo ay dhammaato oo bisin lagu soco, tii ka hoose, kii hoose, tii ka hoose iyada yaa badan. Almufasal waa la kala bixiyey baa laga wadaa, bisin baa lagu kala bixiyey qur-aanka asaga in badan suuradihiisa gaagaaban baa laga wadaa. Abaa Hureyra wuxuu yidhi marka ninkii saa u tukaday, maa sallaytu waraa axadin ashbaha salaatin min hada, nabigu aad salaadiisa ugu egtahay. Marka in saa la yeelayo xadiidku tusaya. Suuradaha gaagaaban ee subxa khamiisaad marka lagu tukanayo ama kuwa dhexdhexaadka ah waaba la gartay, laakiin tiwaalulmufasal markay imaadaan, salaaduna ay duhur tahay ama salaadu salaad subax ay tahay, midda culimadu waxay dhaheen waxaa sharta inay arrintu ahaato ninku hadduu imaam yahay, imaama qowmin maxsuuriina radow lahu bitadwiil, dad kooban oo in salaada loo dheereeyo ku raadli noqdo inay dadku yihiin yaa shardi ah. Ama haddii dadku salaada loo yani maaragtay fududeeyo ay rabaan oo codsan hayaanba, ama masaajidku madruuq yaho cid kasta oo dan leh ama caajisan ay imaan karto, maya, waa laga leexin marka isaga ayoo waa loo gaabinaya. Mar kastaba salaada dadka waa loo gaabinaya, saasay culimada fuqahadu ay leeyihiin. Akhrajahu النسائي بإسناد صحيح. الحديث التاسع عشر مليون عن جبير بن مطعم، جبير baa laga wariyey، qaala wuxuu yidhi samictu rasuul Allaahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaqra'u asagoo aqrinaya fi lmaqribi bituur, bisuurati tuur ku aqrinaya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Nabiga waan maqlay isagoo salaad maqrib suuratu tuur ku aqrinaya. Maxaan ogeyn? Bisaar almufasal in lagu aqriyo maqrib, isagoo maqrib dheereeyey. Riwaayaadka kale waxay sugayaan asagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam maqrib acraaf ku akhriyey. Marka marmar nabiga salaaddii baa dheereyn jiray. Laba maxmalba way leedahayoo ha loo gaabiyaan isku ogeyn hadduu imaam qofku yahay, moogtahay, laba maxmalba way leedahayoo nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkaaba dad oo saxaabo ahoo jadbaysan oo aan qur-aankaba ka dhargaynin ahaa, xaalkoodu la socday, waa u dheeranayay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dad xoogaa sida xaafadaha qaar saxaabadii uu ku dheereeyay waa ku nabigu aad u canaantay, aad u xanaaqay. Dadku hadday yihiin dad saas aana ahayn, salaadda waa loo gaabinaya. Waxaa kaloo la dhihi karaa nabigu dacwo waday sala allahu calayhi wasalam. Suuradaha uu dheeriyey, suuratu tuur iyo suuratu alcaraaf iyana waa suurada badan iimaaniyaadka iyo caqaa'idda iyo xujajta iyo ka hadlo qofka inay caqiidadiisa la sugo ama islaamka lagu soo hadiyeeyey ka hadlo wey. Dacwuba uga dan lahaa oo salaad tukasho keliya kamaba ahayn nabiga sala allahu alayhi wasalam, wax gaadhsiin bay ka ahayd. Marka sunno marka laga qaata noqon mayso adoo salaad maqrib tukan inaad caraaf akhriso ama tuur akhriso, waad u gaabinaysa dadka. الحديث العشرون مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة laga wariyay wuxuu yiri ilaa dadku dad gaar ah in loo dheereeyo ku raadin hadii yahay mas'alo kale. قال وحده كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك wuxuu يقرأ ku aqriyay في صلاة الفجر صلاة الصبح يوم الجمعة maalinta jumcada ألف لام ميم تنزيل السجدة suuradaas ku aqrinay، وهل أتى على الإنسان وكو أقرنhay. متفق عليه، بخاري مسلم baa wariyay. وللطبراني waxa u sugnaaday من حديث ابن مسعود xaalu ka mid yahay يديم ذلك arrinta waa daa'imi jiray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Abu Hurayra laga warinaya nabigu sala allahu alayhi wasalam salaada subax maalinta jumcada ah alif laam mim tanziil as-sajda ayuu ku aqrinayay. Waa suuratu al-jurz, suuradda al-jurz la dhahaa way. Alif laam mim tanziil na way leedahay magaca, as-sajda magaca way leedahay. Hal ataa cala insaanna waa suuratu al-insaan suuradda la dhahaa way, suuraddaas ku aqrinay. Ragcadda hore waxaa iska leh suuratu shadda aljurz baa iska leh, ragcadda labaad waxaa iska leh hal ataa cala insaan baa iska leh. Saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu alayhi wasalam. Imaam Tabraani xadiid ibn Mascuud isagoo min xadiid Abi Hurayra aan ahayn oo min xadiid Ibn Mascuud ka mid ah wuxuu warinayaa kuwaasuu ku akhri jiray yudiimu dhalika xaalu arrintaa daa'imayo. Riwaayadan dawa yudiimu dhalika lafdadan ah waa mursala oo ma sugno, ma sugno, laakiin kaanada horaaba jawaabka laga qaadanaya oo nabigu waa daa'imi jiray sala allahu alayhi wasalam. Daa'imkaana wax laazima ma aha hal jumcana inaadan faaruqin, maya, marmar inaad qoran kale marmar gashata wey, wuxuu waa sunne. Middan culimmadu waxay leeyihiin marka waa sunno salaada subax u sunno ah, maalinta jumcada u sunno ah. Weliba waxay culimmadu leeyihiin, fuqahadu waxay leeyihiin sidii kuwii tawaawul mufasal oo kale ma aha, dadku ha ogolaadeen ha diideen, loo fududeeyo suuradahan ayagaa laga daayay ha aaminsanaadeen, ama suuradaha qaar ka mida loo akhriyo yaan aaminsanaan, waa la akhrinaya. Sunnadu in la akhriyo wey, tii hore lamid maaha masaladan, ha la soo baadho. الحديث الثاني والعشرون مروي عن حذيفة رضي الله عنه قال، Xudayfa laga weriye wuxuu yidhi: sallaytu maca annabi, nabigaan la tukaday sala Allahu calayhi wasalam, fama marat bihi, ma soo maray nabiga aayatu raxma, naxariis aayadeed, ilaa waqafa, wuu istaagayey, cindaha, aayadda agteedu istaagahayey, yas'alu, xaaluu weydiisanhayo. Walaa aayatu cadaabin ma soo maraynin ilaa tacawada, waa magangalahayey, minhaa min tilka alaaya, aayadda madmuunkeeda ayuu Ilaahay ka magangalahayay. Akhrajahu alkhamsatu baa warisay, waxasanahu Tirmidiyu, waa taxsiiniyey. Xadiidku waa xasan wey, jayidu turuq wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Xudayfa wuxuu leeyahay, nabigaan la tukaday sala Allahu calayhi wasalam, aayad ma soo maraynin raxmad ka hadlayso ilaa waa ag istaagaya, markaasuu raxmaddii Ilahay in badan weydiisanaya. Aayad cadaab ma soo marayso ilaa waa istaagaya, cadaabka aayadda ku sheegan buu Ilaahay ka magangelaya. Arrinta nabigu wuxuu samaynayay sala Allahu calayhi wasallam fi salaati lleyl, salaadda waan la tukaday ilahay salaatu leyl baa waana sidaas. Salaatu leylka waa in la dheereeyo, waa in Qur-aanka la tadabburo, waa in la khushuuco, waa in la ooyo, waa in aayadaha Ilaahay aan la dhaafin. Raxmadda ka hadlayo Ilahay raxmadda la weydiisto, kuwa cadaab ka hadlayo waa inaan la dhaafin, cadaabka Ilaahay laga magan galo wey. Weliba markaad aayaddaas xaqeeda Ilahay ku weydiisato martay oo aad aayadda Ilahay ugu tuusta ayada ahayd waxay aayaddu sheegaysa in Ilahay kaa badbaadiya ama Ilahay uu kaa qadanin, ijaabo badan baa la rajaynaya. Laakiin salaadaha faradka ayagu sidaa ma aho, takhfiif iyo fududayn baa lagu bineeyeyoo qirada un baad akhrinaysaa. Alxadiidu الثاني والعشرون مروي عن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنه قال ابن عباس wuxuu قال رسول الله، rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa baraarugee, wa innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, an aqra'a alqur'aan, qur-aanka inaan akhriyo, raakican, xaalo aanahay ku rukuucsan, aw saajidan, xaalo aanahay ku sujuudsan. Fa ama rukuucu, rukuucdii miya, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucda fiigiisa, alrabba, rabbi ku weyneeya. Ama sujuudu, sujuudka miya, fajtahiduu, dadaala, fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun, waxaa xaqiiqo ah, an yustajaaba, in laidin aqbalayo, lakum, idinka laidin aqbalayo markaad ku ducaysataan fi sujuud. Rawahu Muslim. Ibn Cabaas baa laga warinaya, xadiidku waa saxiix. Nabiga ayuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: baraaruga. Hadalka la soo wado hadal in la fahmo oo si fiican loogu dhuunduleelo markii alaada iyo wixii lamid laga baraarugaya yaa la isticmaala. War baraaruga, war dhegaysa, war maqla. Nabigu leh anugu waa la iga reebay Qur-aanka inaan aqriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Nahyigaas waa nahyu tanziih, waa karaaho inaad rukuucda Qur-aan ku akhriso ama sujuudka aad Qur-aan ku akhriso. Waay, maxaa yeelay hadday waajib tahay oo xaaraanba tahay oo haddaad rukuucda Qur-aan ku akhriso, sujuudka Qur-aan ku akhriso, ayba buraysa salaadu ay burayso, waxaa loo sheegi lahaa dhamaystiray, soo ma ahayn? Haddii ay Qur-aanku akhrintiisa sujuudka ama rukuucda lagu akhriyo uu salaada burinayo oo manhiyu canhu muxarama uu yahay, markaasaa la bari lahaa. Marka nahyi waa iska karaaho wey, laga fiican yahay, ha akhrinin kuwaas ayaga. Maxaa yeelay wadiifo kale leeyihiin, hawl kale u furan oo ay leeyihiin. Rukuucda Ilahay baa lagu weyneeya, ammaanta Ilaah iyo tacdiimka Ilaah iyo tasbiixda iyo ammaanta Ilahay baa la badiyaa rukuucda. Sujuudkana markaad Ilaahay xusta bacdigeed waxay leedahay duca. Duca maxaa yeelay haddaad sujuuda Ilahay ku baridaan, waa xaqiiqa buu nabigu leeyahay, xaqiiq xaqiiq, bal u fiirso in laydin aqbalayo. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka Rabbi wuxuu ugu dhawaashay badan yahay xadiid kale markuu sujuudsan yahay. Xaaladda marka waa xaalad ducada lala beegsado oo xubnahaadii meeshii u qiimo badneyd yaad Ilaahay u dullaysay oo dhulka aad u dhigtay. Marka tadarucaada iyo tadallulkaada dhammaystiran. Marka alla bariga lagu dadaalo nabiga sal allahu alayhi wasalam, waana maxallaha la rajaynayo ducada Ilahay inuu ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.